Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta ayaa markii saddexaad saaka garaacay Israa'iil, iyagoo u adeegsaday gantaalada riddada dheer, ballistic missiles. Goor uu Netanyahu baarlamanka ka hor sheegay in militariga Israa'iil uu amar ku siiyey in ay baabi'iyaan oo ay tirtiraan Xuutiyiinta. Sidayba arrintaa ku suuragelaysaa haddiiba ay markii saddexaad saaka ay garaaceen? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa isna waxa uu qirtay sir weyn oo muddo badan Israa'iil afka ay ka dhowraysay oo ay qarqarsanaysay, laakiin kuleelka Xuutiyiinta iyo darbooyinka ay ku garaaceen ayaa keenay inay qarin waayaan. Maxay tahay sirtaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, Imaaraadka ugu dambeyn bannaanka iskeeneen. Iyagana waxa ay ugu dambeyn sheegeen inay taageerayaan, garab istaagayaan nidaamka cusub iyo dowladda cusub ee u dhalatay reer Syria, kadib markii uu Sacuudiga kaga hormaray, Qatar kaga hormartay, Turkigana ay u bilowday. Faahfaahinta iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa waxa ay soo tarxiilaysaa dad reer Siiriya ah oo u dabaaldegay markii Bashaar al Asad oo dhibaato weyn u geystay dadka Siiriyaanka dalkaasi Siiriya laga eryaday. Maxay ku haysataa dalka Masar dadka reer Siiriya? Faahfaahin ayaan iyana idinkaga haynaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 23-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, ayadoo dhanka kale miilaadiyadu ay tahay 24-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo Talaada ah. Soo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan ha ilaabin inaad kusoo birto, subscribe aad saarto. Haddii aad nala joogtayna, aad baad u mahadsan tahay, Rabbi ha ku xafido. Aan idinku bilaaba barnaamijka saaka oo Talaada aan idinkugu hayno. Qodobka ugu horeeyo, sida Aljaziira ay warinaysa, warbaahinta Israa'iil sida Times of Israel iyo kuwo kale ay soo tabinayaan, saakay mar kale Israa'iil garaacistii iyo duqayntii Xuutiyiinta ayay la kulantay markii saddexaad hal isbuuc gudihiisa. Tani waxa ay xigtay ballanqaad Xuutiyiintu ay ku celceliyeen oo ahaa in aysan nasan joojin, duqaynna ka joojin doonin Israa'iil ilaa iyana Qaza ay ka joojiso dhibaatada ay ka hayso. Qaza ayaa waxaa ka socda duqayn aad u daran, isbitaaladii ayaa la burburinayaa. 24-kii saaca u dambeeyay dad ka badan 100 qof oo reer Falastiin ayaa Qaza lagu dilay. Xuutiga iyagana saakay Israa'iil waxay warbaahintoodu sheegaysaa in nidaamka difaaca Israa'iil qaar ka mid a duqaynta iyo gantaalada ballistic missileska ee halista ah ee riddada dheer laga soo tuuray Sanca iyo goobaha Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin ee Yemen ayaa waxa ay garaacayaan Israa'iil. Israa'iil ma ay ahayn baa laleeyahay wax ay ku fakaraysay in awood sidaa uga fog ay sidaa u garaaci karayso dhulkeeda marka ama goobaha ay haysato. Markay xaaladdu meesha marayso, sheeko yaab badan baa dhacday. Duqayntan waxay ku soo aaday xilli cajiib ah. Waxa ayna ku soo aaday xilli Netanyahu, sida ay warbaahintu qorayso, uu hor istaagay baarlamanka Israa'iil. Waxa uuna u sheegay in uu fasax siiyey, amarna u raaciyey militarigiisa. Muxuu ku amray? Waxa uu leeyahay: waxaad duqaysaan oo aad baabi'isaan oo aad gudaha u gashaan, midmidna u dilaysaan Xuutiyiinta. Adduunka in mar kale lagu arka ma rabo buu leeyahay wax Xuutiya. Laakiin sheekadan waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu baabi'in waayey Xamaas oo waqti dheer ku qaadatay ama ilaa hadda Qaza ka dagaalamayso. Sidoo kale waxa uu maaragtay dagaal ba'an la galay Xisbullah oo ay waqti dheer ku qaadatay. Sidee bay suurtagal u noqonaysaa baa la leeyahay Xuutiga oo ka fog? Laakiin hadalkan iyo dhawaaqan iyo baarlamanka hadalka uu ka hor sheegay waxay daliil u tahay baa la leeyahay Israa'iil inay gubtay duqaynta Xuutiyiinta oo ay saameyn ku yeelatay, aad uga xanaajisay. Waa hadal caraa ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Xuutiyiinta Israa'iil hadda faruhu ka baxay. Xuuti waxay taagan yihiin: ciddi nagula soo biiraysa ay nagula soo biirto, cidna uga aamusaysa ay nooga aamusto, kamana fiicnin kamana qiimo badnin reer Qaza ayay leeyihiin. War cad oo aan gambasho lahayn. Cabdulmaalik iyo Yaxya Sariic iyo raggii way hadlayaan. Waxay leeyihiin dagaalkan dagaal joogsana ma ahan inta Qaza ay dhiig baxayso. Taasna waxaa cardeen waa baa leeyahay maraakiibta Maraykan ay duqaynayaan gudaha, waxay duqaynayaan Israa'iil iyagoo waxba aan u kala reebanayn oo aabayeelaynin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, hadalkan waxaa raacsan hadal kale oo ay warbaahintu qorayaan. Waxaana warkan sheegayo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka loo yaqaano Israel Katz. Muxuu leeyahay marka?
Waxa uu leeyahay, waxaan diyaar u nahay oo naga go'an in aan Xuutiyiinta si daran ula dagaalanno oo aan baabi'ino, dagaal adag aan ku qaadno. Wow, hadalkaas markuu yidhi marka hadal si weyn baa ka fakaday oo uusan ugu talagelin bay warbaahinta qaar leeyihiin, ama loogu talagalay xilligan in la baahiyo, laakiin waa hadal muddo badan Israa'iil afkeeda ay ka dhowraysa. Waxa uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Katz, annaga ayaa dilnay Ismaaciil Haniya. Weligood ma sheeganin. Waa madaxii siyaasadda Xamaas ee lagu dilay Tehraan. Annagaa dilnay buu dhahay. Iiraanna waxay u xirxirtay xilligaas dad Iiraaniyiin ah oo la sheegay inay nidaamka sirdoonka Israa'iil la shaqaynayeen. Iiraan waagaas waxay sheegtay inay ka dambeysay dilka ninkan Tehraan. Tehraan baa sheegayso, Iiraana ka Tehraan baa dhahaysa Tel Aviv baa ka dambeysay. Macnaha Iiraana ku eed Israa'iil inay ku dambeysay, laakiin Israa'iil ma sheegan. Ugu dambeyn marka maanta waxay sheegeen inay iyaga dileen. Intaas kuma ekeena, waxay dhaheen sidoo kale annagaa dilnay Xasan Nasrullah, annagaa dilnay Yaxya Sinwaar. Sida aan kuwaas u baabi'inay iyo madax kale oo kooxahaas ka mida, Xuutiyiintana waa u dili doonaa. Laakiin Xuutiyiinta waxay leeyihiin annaga geeri nool waxba macno nooma samaynayso, inta Qaza sidaa loo duqaynayo sheekada way soconaysaa. Marka Israa'iil waxaa laleeyahay xaaladda Xuutiyiinta waxay ku noqotay dagaal kaloo mar kale laba kaclayn, Netanyahuna gelinayso marxalad kale oo ah iyadoo Qaza wada hadaladii weli aanan xal la keenin, dadka Israa'iil laga haysta aan la soo dayn, ayaa weli haddana mar kale waxay lugta la galeen dagaal kale oo khatartiisa leh. Marka nimankan Xuutiyiinta, sidaan barnaamijyo hore fara badan aan ku sheegnay, waxay diyaarsadeen gantaaladan loo yaqaana ballistic missiles. Ballistic missileskan waa gantaalo aada u dheer, khatar badan leh. Marka hubkan waa hubkii lagu eedeynayey inay Iiraan iyo Ruushka ka heleen, gaar ahaan Ruushka ayay ka iibsadeen baa laleeyahay. Nimankan dhaqaalahoodii oo dhan inta ugu badan waxay geliyeen iibsashada hubka iyo isdiyaarinta iyo dagaal daba dheeraado. Waa niman marka dagaalka jabhadaynta ah. Marka halka mushkilado Israa'iil haysta waxaa leeyahay dhanka Xuutiyiinta ka haysta waxay tahay nimankan ma aha niman sida dowlad u dhisan, niman inta la imaado eeraboora iyo madaxtooye laga burburiyo iyo jago laga eryado iyo wasiiro laga dilay iyo waxaas maba haystaanba. Waa niman u diyaarsan baa laleeyahay dagaal daba dheeraada oo jabhadeyna. Israa'iil xilligan daal badan baa ka muuqda laleeyahay. Maraykanka laftirkiisii Trumpka imanaya wuxuu leeyahay dagaal ma rabno oo waxaan rabnaa in maaragtay hore aan u socono, dhaqaalaha Maraykanka la kobciyo. Waxa ugu weyn oo lagu doortay Trump waxaa la sheegay inay ahayd dhaqaalaha uu kobcinayo iyo dagaalada adduunka ka socda Ukraine, Ruushka ilaa iyo Bariga Dhexe dagaaladooda inuu xakameynayo, uu joojinayo. Marka waxaa leeyahay Israa'iil ma keligeed bay ku noqon doontaa, ma amar uu yimaado Trump ayay ku joojin doontaa? Trump imaashihiisana waxaa ka dhiman dhowr iyo 20 maalmood. Marka waa la arkaya siday xaaladda noqoto iyo meeshay arrinii ku dambeyso. Qodobkaas Xuutiyiinta duqeyntooda Israa'iil ay duqeeyeen, Aljaziira waxay leedahay 20 qof ayaa dhaawaca. Warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay wax hadda waxyeelo ah oo lasoo wariyey ma lahan bay leedahay. Bal fiir siday isku khilaafsan tahay warbixinada Israa'iil laga helayo. 100% lama xaqiijin karaa leeyahay warbaahinada, oo 100% kana xaqiiqi kana xaqiiqi lama dhihi karo, waayo inta badan macluumaadka sugnaanshihiisa ayaa adag sababo la xiriiro xadideynta iyo xakamaynta warbaahinta culays haysta aawadeed. Waayo walaalaha qiimiga lahow, intaynu ka bixin qodobadaas iyo kuwa kale, bal aan u gudubno qodobka ku aadan warkii horta Netanyahu. Ciddii u baahan waxaa qortay AFP. Warbaahinta AFP waxay soo xogatay in uu hortegay baarlamaanka Netanyahu uu sheegay inuu burburinayo Xuutiyiinta. Halkaasay dib uga daalacan kartaa. Waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Imaaraadka oo ay xiriir toosa la soo sameeyey hadda dalka Suuriya, gaar ahaan la hadashay wasiirka arrimaha dibadda Asad. Maxay ka wada hadleen Imaaraadka? Maxaa bedelay? Barnaamijkaad ku arki doontaa. Sidoo kale waxaa inoo soo socdo qodob ku aadan Masar oo tarxiisha dad reer Syria ah. Sababta maxay tahay? Bashaar al Asad dartiis. Maxaad Bashaar uga hor imaadeen? Masaarida ida laftiga xaalado kale ka jiro, barnaamijkaas ku maqli doontaa. Intaana marka qodobadaas iyo kuwa kale aan u gudbin, walaalaha qiimiga low, bal aanu ku yar hakano, kadibna waan isku soo noqon doonaa. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac.
Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn. La xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda ah Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay maanta oo Talaada ah. Haddii aad intaa nala joogtay, fadlan aad baan kaaga mahad celinaya. Haylaabin inaad barnaamijka la wadaagto saaxiibada, wixii la macluumaadna hoos aad nagula wadaagto barnaamijka. Haylaabin inaad like saart. Mahadsanid. Qodobada ugu dambeeya ayaan gelaynaa. Dalka Masar arrin yaable ayaa ka taagan. Mudaharaad xoogan ayaa la sheegayaa maanta ilaa iyo shalay inay ka socdaan qaybo ka mida dalkaasi, loogana soo horjeedo dalka Masar Sisi iyo habka uu wax u maamulo iyo dhaqaalihii dalkaas iyo sicir barar daran oo dalka ka jiro. Dadka reer Masar kuma qanacsana baa laleeyahay nidaamka Sisi uu dalkaasi ku xukumo iyo habka uu u fakaro. Marka intaa meesha laga tago mudaharaadyada iyo xaaladaha dalka Masar hadda ka kacsan oo aanu qodobada wararka dambe aanu kusoo qaadan doono, laakiin warbaahintu waxay qorayaan sida Middle East Eye iyo kuwo kale in Masar ay tarxiilayso dad reer Syria ah. Dadkan reer Syria ah dembi ay Syria ka galeen Masar ma jirta baa laleeyahay. Wax dembiya, xadgudub ay geysteen, siyaasad ay galeen ma lahan. Sisi intuu wadankaas qabsaday oo Mursi la afgembiyey wixii ka dambeeyey, awood military uu ku qabsaday, xakameyn xooggan baa ka socota dhaqdhaqaaqa Masaarida, dadka ajanabiga laftirkooda dalkaas soo gala, xorriyatul qowlkooda, bandhigooda iyo waxyaabaha ay samaynayaan aad baa loo xakameynayay. Dadkan reer Syria hadda la haysto, waxay Middle East ay leedahay waxaa loo qabtay oo loo xiray markii Bashaar al Asad la riday ayay waxay u dabaaldegeen si aan caadi ahayn, farxad, sidii inay wadankooda joogaan oo kale. Wayna dhacdaa marka ummad dhib lagu hayay, dhibkii ciddi ku haysay ay meesha ka baxdo, way farxaan. Siiriyaanka saa la socotaan, kuwa Yurub joogay, kuwa Africa joogay, kuwa Asia joogay, markii Bashaar al Asad dadkii Suniyiinta ah la riday way farxeen. Ilaan dadka Suniyiinta ah ilaa Soomaaliya baadiyada hadaad tigtid, Muqdisho, Baydhabo, Hargeysa, meel kastaa tigtid, qof Siiriyaana ku arkaysa oo ku dhibaataysan, ama qaar tuugsanaya ha noqdo, qaar maaragtay ka shaqaynaya meelaha maaragtay dhibaato ay ka muuqato, siyaabo kala duwan, kuwa dhaqaatiir oo xirfadleya, kuwa waxbartay, kuwa cunada karinaya, meel walbay dadki yaalaan. Markay ku waramayaan waxay ka sheekaynayaan in nidaamkii Bashaar al Asad waa xilligaasi uu dalkoodii burburiyey, dadkoodii uu dilay, qaar uu xiray, iyaga naftooda ay la soo carareen, aysan noqon karin meelo ay qof walba meeshuu awoodo u cararay. Kuwa Yurub geli lahaa Yurub bay galeen. Marka wadamada qaar, Yurub qaar ka mid ah, markii nidaamkii Bashaar al Asad meesha uu ka baxay, waxaa la joojiyey in la qaabilo qaxootiga Suuriya ilaa amar dambe. Dalalka Germany iyo Austria gebi ahaanba waxay dhaheen qaxooti dambe oo Syriana qaabilayna ma lahan. Ingiriiska iyo dalal qaarna waxay dhaheen ilaa waqti dambe waa joojinay qaxooti Syria in la qaabilo, laanno dowlad nidaamsan, dad maaragtay ballanqaaday inaysan cidna waxba yeelayn, qofka Suuriyaanka si nabada ku noolaanayo ayaa dalkii la wareegay. Dadkii Suuriyaanka marka ayagaaba isxilqaamay, intoodii badnayd dib ugu soo noqday. Tusaale, dalka Syria, dalka Turkiga, qaxooti badan oo Syriana joogaa dib uga soo noqday, oo ilaa ay hadda xuduudda Syria iyo Turki waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iyo safarada iyo soo noqoshada dadka reer Syria. Marka dalalka ay dadka u qaxeen, Bariga Dhexe qaybo ka mid, Lubnaan qaar baa u qaxay, qaar baa u qaxay Masar, meelo kala duwan bay u kala qaxeen. Haddaba dadkii Masar u qaxay qaar ka mida ayaa markii Bashaar la riday dabaaldegay. Durbaba waxaa soo qabtay ciidanka Masaarida, sirdoonka Masaarida, way xiran yihiin hadda. Marka saaka waxaa leeyahay dadkaas waa la tarxiilayaa, waxaa loo tarxiilayaa baa laleeyahay dalkoodii Syria, sabab la xiriir dabaaldegii ay dabaaldegeen. Dabcan waxaa ku jira saddex nin oo la sheegay inay shaqa xirfad wanaagsan ay ku haysteen gudaha dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, Siiriyaanka hadda ayagaaba dalkooda rababa. Waxaa laleeyahay xilli fiican baa la soo celiyey, xilli haddaanba hadda loo celinayn Bashaar oo ciqaabaya ama dhibaataynaya ama naftooda ay halis gelis daan la celinba, nasiib bay leeyihin. Arrintaasna waxay ku tahay baa laleeyahay nidaamka Masar fadeexa iyo wejigabax runtii aada u foolxun, iyadoo madaxweynaha Sisi maalmahan oo dhan warbaahinta Carabta iyo kuwa Islaamkaba aada looga hadlayey aayad Qur'aana oo xilligii Fircoon Ilaahay uu nooga warramay kibir meeluu ka gaaray, mulkiga Masarna iskale iyo sheeko keenay oo maaragtay mulki iyo anaa iskale iyo hantida Masar iyo anigaa keensaday iyo anaa shaqaystay iyo mutakabirnimo ah. Aayaddii intuu kusoo qortay baa la khasrigii maaragtay Masar uu dib u habeenna ku sameeyey, malaayiinna ku bixiyey baa la Syria, lacag aad u badan, dib u habeen qurux badan ayuu ku sameeyey, ayadoo dhinaciisana dadka Siiriyaanka, gaar ahaan reer Qaza, waxaan ujeedaa dadka Falastiin reer Qaza, ay baahi u dhimanayaan, ayuu maaragtay qasri qurxasasho iyo kibir kibir iyo wadaabaa la leeyahay. Laakiin hadda isaga laftirkiisa xaaladiisu khatar bay ku jirtaa. Mudaaharaadyadan ka bilowday dalka Masar lama garan karo inay noqon doonaan kuwo weyn oo baaho iyo inay xakameyn doonaan, laakiin Sisi iyo militariga uu xukumo kuwa naxa ma ahan baa laleeyahay, jaxanjax ay qabaan. Israa'iil iyo reer galbeedna maba rabaanba inuu Sisi meesha ka baxo, waayo waxay u arkaan nin iyaga danahooda aada ugu adeego oo ka shaqeeyo. Qodobkaas markaynu meesha ku dhaafno, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn banaanka iskeenta dalalka Qatar. Dowladda Qatar horta waxay noqotay dowladdii ballanqaadka ugu weyn u sameyso dowladda cusub ee Syria, marka laga tago dowladda Turkiga oo iyada sheegtay ciidankeeda in dhisas, amnigeeda inay ilaalinayso, xuduudaheeda inay kala shaqeynayso, heshiis difaac inay la gelayso, waxaasoo dhan sheegtay. Marka Turkiga laga tago, waa dowladda labaad ee u ballanqaaday inay eeraboorada u dhisayso. Barnaamijkeeni saako shalay uu ku jiray, ciddaan dib u daawan inay daawataan ku dhiirigelinayaa. Markay ma aragtay Imaaraadka marka inay maaragtay dowladaha Sacuudigana hadda ay kusoo biirtay, xalay ilaa shalay ay imaanaysa, wufuud soo diraysay, u ballanqaaday inay ka qayb qaadanayso dib u dhiska maaragtay iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka inay ka saacidayso. Imaaraadka waa iskeentay. Sida ay warbaahinta ku waramayso, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi bin Zayid Al Nahyan, ayaa waxa uu la soo xiriiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Syria, Asad. Wasiirka arrimaha dibadda Syria, Asad Xasan Al Shibani, taleefanka ayay ku wada hadleen, waxayna labada wasiir arrimo dibadeed Imaaraadka iyo Syria ku heshiiyeen iskaashi dhaqaale iyo mid difaac ee dhan walba. Imaaraadka marka ballanqaad bay iyagana sameeyeen. Waxay u ballanqaadeen inay caawin doonaan, gargaar degdeg u fidin doonaan, infrastructureka, dhismayaasha wadooyinka iyo wax walboo ku baxaya inay garab ku siin doonaan. Markaad adiga istaagto, Imaaraadka waxa ay dowladdii ugu horeysay markii Bashaar la eryayay ka hor timid kooxdan qabsatay maarata Xayaat Taxriir al-Sham ee hogaaminayo Axmed maarata Al-Sharaa iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Maarata way diiday Imaaraadka, waxay u aragtay waxaan la aqbali karin. Wararka waxay sheegayeen inay la xiriirta Israa'iil iyo Maraykan oo ay tiri Bashaar hala badbaadiyo, diyaar wuxuu u yahay inuu xiriirka u jaray Iiraan iyo Turkiga, oo Israa'iil iyo Maraykan ay ka dhex urinayeen iyo Turkiga iyoba ninkan inuu xiriir la leeyahay Iiraan iyo dowlado kale iyo dadkii reer Syria inuu baabi'iyey. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil iyaga waxay u arkayeen wadada hubka Xuutiga usoo idhaahdee Xisbullah usoo maraysa inay tahay Syria, Iiraan inay meesha maamulato, Russia inay saldhigyada ugu waaweyn caalamka ku leedahay inay Syria tahay, in laga takluusiyaa la rabay. Laakiin Imaaraadka waxay rabaan lamaba aqoonba, dhinacaan bay iskala safnaayeen, wayba diideenba gebi ahaanba in kooxda lala macaamilo. Si kastaba ha noqotay, dowladda Syria hadda waxay noqotay dowlad saldhigatay, saaxiibo badan heshay. Waxay yidhahdaan markaad qoslayso dadko dhan baa kula qoslayo, markaad ooyeyso keligaa baad ooyeysaa. Imaaraadka saaxiibkoodii Wuxuu iskaga rafaadsan yahay Russia buu qaxooti ku yahay Bashaar al Asad. Xaaladda meel adag bay ku maraysaa, reerkii wixii noloshiisi o dhan baa ciriiri, dhibaata laga soo sheegaya. Dhaqaalihiisi wixii oo dhan waa la frozen baa lagu sameeyay caalamka, bangiyadii lagu xiray, ayadoo la leeyahay dowladda Syria markay rasmi isku bedesho ayaa lagu wareejin doonaa. Haddaba dowladda cusub ee Syria waxa ay u dhisan tahay si cajiib ah oo way u dhammaystiran tahay baa laleeyahay inta badan, weliba iyadoo waqti yar ay jirtay ay heekalkeedii dowladnimo dhistay baa laleeyahay. Tusaale ahaan, sida sawirka idinkaga muuqdo, waxa ay madaxweyne si ku meel gaara uga ah ama loo fahamsan yahay baa laleeyahay Axmed Xuseen Al-Shara, waana madaxweynaha ilaa xilliga transitionka ah ama kala guurka ah. Ra-iisul wasaarena waxaa ka ah Maxamed Albashiir, iyadoo wasiirka arrimaha dibaddan uu yahay Xasan Al-Shibani. Wasiirka gaashaandhigga waxaa ah Marxaf Abu Qasra. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waa Maxamed Cabduraxmaan. Marka saasay u dhisayin, iyadoo haweeney, hal haweeney keliya ilaa hadda inta la ogyahay ay kaga jirto golaha wasiirada, taas oo ah madaxa arrimaha haweenka. Waa haweeneyd loo yaqaana Caisha Aldebs oo la sheegay inay dhalasho Turkiya iyo Syrian haysato. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.